Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saalax Xasan Xaaji Faarax Xaqudur. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ummadda Khaatumo. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa xukuumadda Khaatumo golayaasheeda kala duwan. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa Professor Cali Khaliif Galayd, madaxweyne ku-xigeenka Cabdalla Hayba Cagalule, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guulaha usoo hiday Khaatumo ee ay gaadhay, oo aan ku sabood garaynayaa in maanta beesha caalamka iyo meel walba laga sii daayey in ay wada hadlayaan maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland, laba maamul oo simanna ay wada hadlayaan. Waxaan idiin sheegayaa, shacabka reer Khaatumona u sheegayaa, guul baa halkaa idinka soo hoyeetay, jaraa'idada caalamkay ka soo baxday, meel walbay ka soo baxday. Cadowgiinii iyo cadowkalkaadkiinii baa dhexday ka jabeen. Waxaan idiin sheegayaa, dadka qaar baa le Somaliland baa lagu darsamay. Somaliland kumaynaan darsanin, kumaynaana biirin, kumaynaana gelin, laakiin waxaa laga wada hadlaya waxaa wada hadlaya laba maamul oo waqooyi ka soo baxa oo ku soo biira dowladda federaalka oo dowladda federaalka hoostaga. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga taagaya Hargeysa. Lacagta Soomaaliya ee Buhodla ka socotayna waa la geenaya Hargeysa. Ilmadareyaala kumaynaan biirin, laba maamul oo wada hadlaya oo siman baynu nahay. Labadii calan ayaa ishor fadhiya. Yaan khalad laydinka dhaadhicinin, yaan war idinka faaidaysanin. Laba maamul oo siman, aqoonsigaynu ka weynay Xamar ayaynu halkan ka helnay, beesha caalamkuna inagu taageertay. Dadka waxaan u sheegayaa inay siyaasadda maamul ayaynu u dooranay, madax baynu u dooranay, madaxdeenna iyo siyaasadeenna, siyaasiyiinteenna iyo madaxweyneheenna iyo xukuumadeenna aanu hoggaansanno, tallaabo kastoo wanaagsan oo qaadaana aan kusoo dhaweyno. Khalad yaan loo turjumanin. Haddii la wada hadlo Somaliland iyo Khaatumo, hadday wada hadlaan iyo laba qof oo wada hadlay, inay wax isku darsadeen maaha, inay Khaatumo ku biirtay nimankaana maaha. Wixii aada u soo halgamayseen, wixii muddada dheer aynu kabaha iyo suunka u xidhanay, wixii ayaynu maanta gacanteena ku dhignay. Xukuumaddiina waraysa, cagta u dhiga. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa mujtamacooda iyo shacabkooda inay wixii meeshaa ka jiraan iyo siday wax u jiraan u saafaan oo u bandhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Aada iyo aad baan idin salaamaya, anigoo ku hadlaya qolka Khaatumo iyo mujtamaca soo galay afkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aasiya Xasan Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka oo dhan. Waxaan salaamayaa khaasatan Ismaaciil Ducaale. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dadka reer Khaatumo, khaasatan dawladeena sharafta badan eanu jecelnahay, madaxweyneheena, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, wasiir daakhiliyaha, wasiirka khaarajiga iyo dhammaan hay-adaha kala duwana dawladda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay garab istaago shacabkeena qaaligaana. Waanu salaameynaa. Madmadowga inay maaragtay iska iyo fudeydka iska ayan fududaanin, ay maaragtay maamulkooda garab istaagaan, wax kastana hubsadaan, wixii aynu iyagu inoogu taliyaan aynu la hubsano, laakiin aynu Maaragtay, xaalado baynu ku sugannahay adag. Waad arkayseen waxa dhulkeeni ka jira. Sida tan siyaabo badan baa inoo dhaama. Waad aragtaan dhulkeenii, dadkeenii oo isxasuuqaya ayaan dawladeena u tegi karin oo kala celin karin, oo maaragtay aad arkaysaan oo raggeenii isku dhamaanaya qaaliga ahaa baynaan awood u lahayn inaynu kala celino. Caasimadeenii baad arkaysaan oo dadkeeni sida loogu rafaadinayo. Aynu haddaynu reer Khaatumanahay aynu caasimadba ka lahayn gobol. Waxaad arkaysaan isimkeenii qaaliga ahaa inaynu aasan kari weynay oo meeshuu ka dardaarmay aynu awoodi weynay inaynu ku aasano. Marka ninkii u talin jiray Masar ee la odhan jiray Anwar Saadaat inuu ahaa baan umalaynaya, markay Carabi usoo hiilin weyday, maalin madow buu maalin cad buu yani Talabiib ka digay intuu diyaarad qaatuu dhiil la galay. Markay arrintu kaa wareerto, calool adeyg baa loo baahan yahay, laakiin still dullina ma qaadanayno. Laakiin waa inaynu dadkeena sida ummaduhu u nool yihiin ay u noolaadaan, aynu talo decision gaadhnaa. Decisionku marmar buu khadhaar yahay. Waad aragteen habeen dhaweyta waxaan dhegeysanaya nin Raxan weyna ayaa nin reer Khaatuma ahi wuxuu ku yidhi: "War niyaho, aniga adigaba xaq baa inaga maqanay, aynu raadsano." "War ha isla kaysimin," buu yidhi. "Bismillaahi araxmaan raxiim, Ilaahu aanan kula mid noqona, orod iga tag." War Raxan weyn bay dhaba ka yimi. Wuxuu yidhi: "Xaq aniga igama maqnay, madaxweynaan leeyaho, maamul goboleed baan leeyaho, baarlamaan baan leeyahay. War waxay kaa maqan raadso, ha isla kaysimin, orod iga tag. Bismillaahi, hay soo sheeganay." Sidaasaynu maraynaa. Jareer lama hadli karno, Raxan weyn lama hadli karno, qof kastaa inaga faanaya. Ilmaada rayaalow, aynu yaacyaacan dayno. Rag baynu mas-uuliyadda u dhiibanay, hadday khaldan yihiin waa loo sheegayaa, waana lala talinaya, laakiin inaynu kala yaacyaacno oynu meelaha wax ka sheeg sheegno oo dad cadowgeena marba inoo u afdhuub yaalayno waa wax laga fiican yahay. Meel unaynu isugu cagaduwanaynaa. Dad baynu taladan u dhiibanay, rag maaragtay kala noocyo ah oo kala sarreeya. Waa inaynu maaragtay iyaga u daba taagnaana arrintan. Hadday khaldan yihiin waynu qabanaynaa, iyaguna waa inay dadka maaragtay awoodaha waa la kala leeyahay. Madaxweynaha arrin u gooniya jirto oo intuu isagu gaari karo hadhow ummadaha usoo bandhigi karo la shaqeynaya iyo shacabkaba. Marka madaxweyne ku-xigeenku mid buu leeyahay, ra-iisul baarlamaanku mid buu leeyahay, wasiirada kale way waxbay kala leeyihiin. Yaynaan odhan maxaa anaga naloogu sheegi waayo laysaga yaacay. Maybe inaan loo baahnayn that time inaynu ogaano inagu, maaragtay aynu gadaal ka ogaanayno, laakiin dawladuna ummadaha maaragtay dadka la shaqeynaya hala tashato, maaragtay dawladdu hala tashato, maaragtay hay-adaheeda hala tashato. Kolley iyagaa inooga cilmi badan waxan, laakiin cadow yaynaan dhegaysan oo mudaharaad sameeya meelo inta laynaga soo waco ama mid magaalooyinkeena gudahooda ku jira yaynaan dhegaysan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dawladduna dadkeeda hala tashato. War dadka idinkuna dawladiina ku dabafayla. Dhibka aynu ku jirna iyo gunimadaynu ku jirna waad arkaysaan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Ibrahim Diriye, Sayid Aadan baan ku magac dheerahay. Salaan qaaliya waxaan usoo dirayaa rogcadaaga weyn ee barnaamijkan daadihinaya. Salaan kabacdi, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa anigu fikradeyda haddaan ka dhiibto shirki ka dhacay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Caynabo, magaalada gobolka Cayn, magaalada Caynabo shirki ka dhacay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaanan usoo dhaweynayaa, waan u arkaa fikradeyda markaan ka dhiibto, Somalilandna dan baa ugu jirtaa, Khaatumana dan baa ugu jirtaa. Waxaa kolley meesha danta ugu jirta Khaatumo iyo danta Somaliland ugu jirta labada waxa weeye waa dan Soomaaliyeed oo isku dana, waa dad Soomaaliyeed oo isku dana oo isku deegaana. Maadaama isku dal iyo deegaan uu ka dhexeeyo, dad Soomaaliyeed ay yihiin, Soomaalinimana ka dhexayso, diinta Islaamkana ka dhexayso, deegaano ka dhexeeyo, waa laga maarmaan inay is afkartaan oo wada hadlaan. Wada hadalkuna macno samayn maayo oo ah isoo raac, laakiin aan wax isku darsanno, aan wada hadalno. De wada hadalkuba waa sid baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wada hadlaba wada heshiiye. Micnahena yaan loo qaadan Khaatuma ku biiri mayso Somaliland, Somalilandna ku biiri mayso Khaatuma, laakiin waa laba dawladood oo deris ahaa oo wax isku darsaday oo calan samaysan kara gaar, mid keliya samaysan kara, dhaqaalo gaara samaysan kara, constitution gaara samaysan kara. Sidaasaan u malinayaa ereyga in loo dhigi lahaa.
Aynu hubsanaa odhan lahaa marka guud ahaanba reer Dhulbahantow ama reer Khaatumow, aynu hubsano shirarka waxa ka soo baxa. Hubsina hal baa la siistaa. Aynu soo dhaweyno, aynu usoo dhaweyno qaabka wanaagsan ee wadahadal ku bilaami karaan, aynu isuna afgaran karno. Halkaas markaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa qodobka ah baarlamaankeena Khaatumo. Waxaan filayaa wafdigan waxay ku baxeen digreeto madaxweyne ku baxeen, waxaana jira xuduud madaxweynaha iyo udhexaysa baarlamaanka. Baarlamaanku xaq wuxuu leeyahay dadki, madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu cid heshiis la soo galo, inuu erge meel u diro, inuu safir meel u magacaabo. Laakiin waxa ka soo baxa baarlamaanka lagu soo celiyaa. Baarlamaanku markaa xaq waxay uleeyihin inay wixii dawladda heshiis la soo gashay inay ama diido ama ay ansixiso. Sidaa markaa xeerka aanu saa u kala saarno, baarlamaankuna shaqadiisa ha qabsado, xukuumaddana shaqadeeda ha loo daayo, baarlamaankuna shaqadiisa ha qabsado. Haddii wixii sahan baa la diraa, marka qofka uu sahan loo diro, sahankaa waxaa la yihahdaa reerka usoo sahami. Reerku markuu usoo sahami, wuxuu keenaa sahanku jawaab ah meeshaa waa lagu guurayaa ama waa laga nagaanayaa. Markaa sahankaa la diray ee dawladdu dirtay baarlamaankii kusoo noqonaya. Baarlamaanku markaa waxaa kasoo baxay ama ha diido ama ha yeelo, waa xeer constitutionka oo international oo caalamka uu leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaas inuu sidaa u bilow u noqdo. Waxaan rajeynayaa inuu sii socdo oo dawladda Khaatumo iyo dawladda iyo maamulka Soomaaliya waqooyi ay wada hadli doonaan, shirar caalamaya ku wada hadli doonaan, wixii cid waliba tamanaysa iyo gorgorankeeda iyo barnaamijkeeda la iman doonto. Dadweynaha Khaatumo ama Dhulbaanta waxaan ugu baaqaya, waan usoo jeedinayaa inay hawsha ka qayb qaataan oo dhanka positiveka uga qayb qaataan, dhanka wanaagga uga qayb qaataan, gacmaha isqabsadaan, dantooda gartaan, walaaloobaan, midoobaan, ehelnimada fiiriyaan, waxay isu yihiin fiiriyaan, dhalashadooda fiiriyaan, dadnimadooda fiiriyaan, jiritaankooda fiiriyaan ayaan ugu baaqayaa Dhulbahantana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waa horta waynu wada salaamay. Inankaan habaryarka ahay qiimaha lena aad salaan gaara baan salaamaya habaryar. Waa Cashe Maxamed Axmed, London. Anigu intaa uu yidhi sayidku ayaan ku raacsanahay, waan ku taageersanahay wadahadalka Somaliland u furmay iyo Khaatumo. Waxaa aniga farxad weyn ii ah Somaliland oo dhowr iyo 20 sanadood iga faanaysay oo ahayd dawlad baan ahay oo goosid baan doonayaa, hadday maanta ay soo hor fadhiisteen aniga oo Khaatumo ah oo calankaygii sita iyo iyagoo maamul ila mid ah oo calankoodii sita. To waa Ilaahay mahadii, wayna guulaynu gaadhnay baan anigu maskaxdayda u arkaa. Ilaahayna waxaan ka baryay horta sidii khayrku ku jira inay inoogu dhamaato. Fudaydkuna ma fiicna. Daraata markii arrinta dhacdayba isla waa la isla xiyaaxyaaxay oo ma baahna. Waxa fiican horta in la hubsado, wax laga baaraan dego. Dhibaatada aynu ku jirno halkaa inaynu fadhino oo aynu dee nidhaahno magaca Khaatuman baanu xambaarsanaanayna. Anigu Khaatumaan ahay ilaa iyo intii Ilaahay abuurtay iska wiidaynayana Khaatumaan ahaanaya, waana ku dhashay Khaatumo, waana taageersanahay, waa mabdacayga. Haddana wixii wax igu kordhayaan ee dawladaydu ii u garato waan aqoonsan, waana ku taageeraya, waana ku raacaya. Dawladaydana waxaan ka codsanayaa uu Cali Khaliif madaxweynaha ka yahay, Cabdi Cagalule uu ka yahay madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul baarlamaanka ku jiro, wasiiradu ku jiraan. Waxaan horta ka codsanayaa anigoo gabadh Khaatumo ah oo ama waalid u ah qaarkood ama ay waalidba ii yihiin, inay taladayada maqlaan, inay isku dhacdhacan iyo kala shirshirkan iyo waxaan la sheegaya hadday dhab tahay annaga waxbay noo dhimaysaa. Dawladda waxaan ka codsanaya inay isfahmaan, inay iyagu qol intay isla galaan arrimahooda kusoo dhamaystaan, inay naga daayaan miidiyahan laysu soo taagaye midba uu afgaara ku hadlayo, waa inay naga daayaan. Niyad jab bay nagu noqonaysaa, calool xumay nagu noqonaysaa. Haween baanu nahay, haddaanu haweenka ka hadlo ma xamili karno, inkastoo aanan waxba soo halgamin oo weli aynu la isgaadhin halgankii, aan weli la isgaadhin, haddana niyad jab bay nagu noqonaysaa. Dawladeedii aanu dhisanay oo midba meel afka ujeedinayo ama midna aanu la hadlayn, midka kale hadalka ka kale uu baabi'inayo, dhegxumay nagu tahay, idinkaba idinku tahay. Guulaysta, kala dambeeya, Nin walba halkiisaa lagu ciseeyo, wada tashada, hadal dambe oo kala jeeda ilma adeerayaalow iyo adeerayaalow hana maqashiinina. Guulaysta, garabkiinaanu taaganahay. Tallaabada aad qaadeenna waan idinku raacsan. Anigu kolley qof baan ahay oo waan ku raacsanahay, waan ku raacsanay, waan ku ayidsanahay. Guul iyo gobonimo, waana ka baxay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Yuusuf Cali Xoog baan ku magac dheerahay. Heshiiska iyo shirkaas dee dadkii ugu horreeya baa ka hadlay, anigu ku noqon maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan taabto laba qodob oo dardaarana. Marka ugu horeysa, horta bini aadanka Ilaahay uumay qof baa leader u aho. Waxaa la yidhi haddaad laba tihiin mid ha idin hogaamiyo, haddaad saddex tihiinna mid, haddaad afar tihiinna mid. Bini aadanku shaqada uu kala leeyahay, in la isku khaldamana ma fiicna. Xukuumad baynu nahay Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo, nin waliba shaquu leeyahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ku fogaadinayaa, kula dardaarmayaa walaalahayga dawladda ah ee ama baarlamaana ama golaha wasiirada ah in qof walba shaqadiisa lagu tixgeliyo oo lagu ixtiraamo. Waxaan filayaa wixii heshiisa ee la gelayo iyo ciddii uu diraya in madaxweynaha uu authority-ga isagu leeyahay, awoodda ah. Baarlamanku wixii dawladdu xukuumaddu gasho in lagu soo celiyo oo laga ansixiyo iyaguna xaq leeyihin. Ee dastuurkaanu arki jiray annagu saa hadduu qoran yahay saasaanu arki jiray. Ma aha hawshu isbarbaryaac, maaha in la isqabqabsado, maaha in ninku yidhaahdo haddaanan anigu waxaa odhanin tanutay, maaha inuu yidhaahda ma ogi arrintaas. Anigu waxaan u arkaa runtii inay isbarbaryaac tahay. Marka dawladayda iyo baarlamankayga waxaan leeyahay, war qof walowba shaqadaada garo, qof waliba shaquu leeyahay, shaqadiisa ha gasto. Wada shaqayn iyo midnimaana lagu gaadhaa guul. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobkayga labaad waxa weeye, xukuumadda waxaan u sheegayaa dadkii waa shakiyey, waxa weeyaan beentaa badan, waxbaa la isdhex qubayaa. Marka dawladdu waxa weeye dee in ay la dadkii u waranto oo shacabka qanciso, oo meel walba waxaa jooga dad warxumo tashiila oo warar badan baa laisdhex eryayaa. Dawladda waxaan ka codsan lahaa iyo golihii wasiirada ee tegay shirkaasu inay dadka warbixin buuxda siiyaan si shacabku kalsooni u helo. Anigu maxaad soo gasheen iyo maxaydin soo gelin ma odhanayo, waayo dee awooddaa melihi, idinkaanu idin dooranay oo idinku dabafayshannahay. Taasna halkaasaan kaga baxaya. Dadka u warrama oo shirar jaraa'id u qabto oo u warrama oo meesha wax marayaan la socodsiiya si shacabku uusan u wareerin. Qodobka igu dambeeya, shacabka Khaatumo, war shacab baynu ayno kunahay, dawlad baynu leenahay maamula. In oday kasta iyo wiil yar iyo geeljiriheenii iyo kii miyiga joogay iyo kii suuqa fadhiyey iyo kii qurbaha joogay ay yidhaahdaan waxaa ma ogiyo, mar haddaanan ogeyn raalli kama ihi. War waa ceeb, waxaas dhaqan maaha. Walaalayaalow, dawladdeena haddaynaan aaminsanayn oo waxaynoo keenta qaadanaynin, way aan u dooranaynin markii hore. Maxaynu ulahayn idinkaa madax noo ah? Maxaynu ulahayn magaca iyaga aynu u siinayna ulahayn kuma hadli kartaan? Maynu u sheegno nidhaahno war saasaanu u baaba'sannahay baanu u baaba'sanaanaynaa, baaba ayagaasaanu ku jirana daayo. War qof walowba xishooda, war Dhulbahantow xishooda oo isdaba qabta oo Ilaahay ka baqa oo dembiga iyo qofka bini-aadanka samcadiisa lagu gefaya iska daaya ilmaadeerayaal. Anigu saddexdaa qodob oo dardaarana baan jeediyey ilmaadeerayaalow, codsi iyo dardaaran isugu jira. Waanad mahadsantihiin. 14-kiiyo 100-kaan idinku salaamay reer Khaatumow. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo, waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankii Farxad iyo inaad ku naalootaan iyo cadowgaa ah in Ilaahay idinka dulqaado, iyadoo aynaan dhib u geysan iyana dhib inoo geysan. Waanad mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sala allahu calayhi wasalam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xasbuna Allah waa nimca wakiil. Magacayga Xaliima la yidhaahaa, Libaaxa Eragona waa la yidhaahaa. Wayni salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Waxaan leeyahay walaalo isjecel oo isku noola noqda. Nin sarbaab kugula hadlay sirkay qari. Waa salaam baan soo gudbinaya, gobonimo iyo guula. Waxaanay Khaatumo State of Soomaaliya, dadkii waaweynaana waanahay, waayo aragga ahaa ama dadkii hore soo gaadhay. Waa tahay, waxaanay Khaatumo State. Khaatumo waa maamul, waa dawlad, waa halyeeyo hiba Ilaahay saaray, xiniiya leh, karti leh, aqoon leh. Ragga yaga xaqudirirka ah, dalkooda iyo dadkooda iyo cirdiqooda iyo sharaftooda iyo guushooda iyo hibadooda Ilaahay dhulka uu siiyey. Baytal aamiin, dhulku waa baytal aamiin. Dhulka reer Khaatumo, dhulka Dhulbahanta waa baytal aamiin. Waa dhulkii gobonimada keenay, waa dhulkii waa raggii u dhintay, waa raggii diyaaradaha muxuu haytay gumaystuhu ku laayay, waa raggii gumaysta diidka ahaa, waa raggii diinta iyo sharciga iyo u dagaalamayay, hibada iyo xiniinyaha iyo kartida. Waa raggaan lagu dhici jirin. Waxaan le wayni salaamayaa Dhulbahantaw, rag iyo dumar ama Khaatumoy waa isku mid. Dawladaynu nahay, halyeeyaynu nahay, Soomaaliya innaga isku hayna. Dantaada maqaaray baa loogu fadhiistaa. Cidda dawladayada waa u idmanay, madaxdayada, raggayaga, gabdhahayaga, xakudirirka kuma jiro gubuhu. Dalkiisa iibiye, dhaqankiisa iibiye, dhulkiisa iibiye, irdiqiisa iibiye, mala Khaatumo. Dhulkeenna ma xukumo. Labada reer soo dirayaan. Waa ayidsannahay meeshay u galaan gobonnimada iyo guusha. Khaatumo waanu aaminsannahay, madaxdeeda waa aaminsannahay, madaxweynahayaga waa aaminsannahay, baarlamaanka waa aaminsannahay, ra-iisal baarlamaanka waa aaminsannahay, gabdhaha waa aaminsannahay. Gacan baanu ku siinaynaa. Guul, guul, guul baanu leenahay. Soo dhiciya dhulka, baarlamaankiina dhacsada. Yaan la qaadan, yaan rag ini iibsan, yaan layni gadan. Taariikh madow ubadkiina ka ilaaliya. Awoowayaashiin taariikh bay ini ka tageen, awoowayaashiin taariikh bay ini ka tageen. Iyada nuclear lagu dagaalin bay diyaaradaha sabada kasoo ridi jireen. Raggii raggu dhalay baa tihiin. Dhul lama helo, wiil waa la dhalaa, dad waa la dhalaa, laakiin dhul laguma helo, taaka lagu siin maayo. Dhulkiina cadowga iyo dhidarka iyo horgalaha iyo qudhunlaha iyo iibsadaha iyo dhiiglaawaha kalaba. Wuxuu yidhi cadow waa guguba aasan iyo micigabaaray, gaad buu intaa kugu wadaa, guuldariyo ciila gurmagoon ayuu kaa dhigaa, geedan baxahayne gabanada wuxuu kaa dilaa, gacaladaadii iyo gobollada wuxuu kaa dhacaa, gurigii aatiile goolibaad ayuu kugu dhuftaa, kugu gumeeyaay. Gacmo wada jir bay wuxuu qabtaan gool ku dhaliyaan. Ugurmada dhulkeenii ayaa nacabku googoosan. Dhulbahantow u gurmo dhulkaaga, iska celiya biidhi qaataha, iska celiya doqonta iyo doqonka, meel kasta u gala, cir iyo dhulumara. Khaatuma ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato, gobonnimaha hesho. Gaysiyada iyo gobta iyo dawladayada iyo gacalkayaga waa garab taaganay naf iyo maal. Waana ini salaamayna, cadowgiinana Allaha jebiyo. Guulaysaanu lenay, gacanta iyo midigtaba waanu ini hayna haddaanu nahay dadka dibadaha idinka jira haddaanu nahay.